Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo xasaradaha ama dagaalada halkaasi ka taagan. Waxaan eegi doonaa oon si gooni ama si gaar aha isha ama aan si gooni ah u falanqeyn doonaa Eritrea oo la sheegayo in jaha cusub ay ka weerartay kooxda TPLF ama Tigrayga, iyo sidoo kale Tigrayga oo luuqad aan horay loo arag kula hadlay Axmaarada. Maxaa isbedelay? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo isagu soo indhaindheeyo xogihii ugu dambeeyay xasaradaha ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Guleed, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Dhawaanahan waad naga maqnayd, mar labaad soo dhawow.
Waa mahadsantahay Guleedow. Wahagaag, bal Itoobiya dabcan muddooyinka u dambeeyay ama isbuucyadii lasoo dhaafay waxaad ahaydeen dadkii ugu badnaa ee tabinayay wararka la xiriira dagaalka soo laba kacleeyay mar kale. Maanta oo aan filaya taariikhdu inay tahay 8-da bisha Sebtembar 2022-ka, maxaa u dambeeyey waqooyiga Itoobiya iyo dagaalka ka tagnaa?
Mar kale aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena kala socdaan. Intaasi kadib, Ilka Casow, toddobaadkii labaad ee dagaalada Etoobiya dhammaad kusii dhow, waqooyigana mar kale ayay balaayadu ka aloosantay ilaa iyo jihooyin dhowra oo aada moodo in markii hore dagaalkii sanad ka hor bilowday wax badan hadda kani kaga bedelan yahay. Sanad ka hor dagaalkii bilowday ujeedadu waxay ahayd dowladduna inay qabsato Maqale, TPLF-na inay Addis Ababa u socotay jiha ay ka gashaba. Marka furimaha dagaalku hal wado unbay u badnaayeen oo dhaba lasii qaaday oo lasoo qaaday baa jiray. Hadda sheekadii way isbedeshay.
Meelaha cusub baa tala furtay miya?
Hadda dhabayaal kalaa la furtay.
Waa tahay.
Toobiyihii wadiiqooyin kale oo kusoo dhacay yaa la furtay.
Aad iyo
Ka gees ka gees horta dagaalku waa kii 2 toddobaad ka hor bilowday. Markii dambe wuxuu isugu wareegay dhankan Humeera iyo dhankan waqooyi galbeed ee xadkan Eritrea. Waxaa kaloo intaasi wehelisay dhankan deegaanka Amxaarada, Wollo iyo deegaamadaasi iyadana ku hareereysan. Waxaa gebi ahaanba laga soo guuray dhankii Canfarta oo ay dagaalo badan ayna ka jirin, laakiin saaka jawigu sidii hore wuu ka duwan yahay, Ilka Casow.
Waa tahay.
Ciidamo fara badan oo aad u fara badan, islamarkaasina ku hubaysan hub culus oo ay leeyihiin dalka Eritrea, yaa saaka jaha cusub ka gelaya kooxda TPLF.
Waa jihadee marka?
Jiha aan looga fadhiinoo TPLF-tuna ay soo banaysay oo ay markii ay culaysyo Humeere iyo kaga furmeen dhankan Woolo ay kaga furmeen iyo dhankan waqooyi galbeedba ay is yidhaahdeen ciidamadoodii dhankaa ku xoojiya oo ay soo baneeyeen, yaa ayar saaka lagu habsaday.
Waa hagaag, waa jihadee marka jihada laga soo weeraray?
Deegaanka Canfarta oo aan lagaba filaynin inay hadda ciidamo Eritrea dhankeeda ka yimaadaan yay ciidamo Eritriyaanu saaka kaga sii qulqulayaan TPLF.
Aad iyo
Waxay kala helaan sida runta ana ciidanka Etoobiya oo maxaabiista waan aragnaa, ciidanka Etoobiya oo meydadkoodu meelo daadsan yihiin waan aragnaa, laakiin TPLF ciidamo Eritriyaana hal askarina Allaha ka dhigay dagaalkan cusub intuu bilowday Ma soo bandhigin.
qabad. Waa tahay.
Kii horey baa leelahay dhowr qof oo dhaawac ahaa ay soo bandhigeen. Saynu wararkeeni shalay ku tabinayba, dagaallo culus yaa weli ka socda waqooyi galbeed ee deegaanka Tigreega, gaar ahaana xuduudan. Waxaana deegaanadaas ugu daran Salambaza iyo deegaan lagu magacaabo Taserona oo ku yaala dhankaasi waqooyi galbeedka. Waxaa ciidamada Eritrea
Marka ma goobaha ka dagaalamayaan Eritreanka?
Waa Eritreanka meesha ka dagaalamayaan xuduudan Eritrea iyo Tigreega ah.
Waa tahay.
Marka duqeymo culus bay ilaa shalay la dhacayeen. Way ka soo gudbeen oo waxay soo aadeen dhanka deegaanka Canfarta, iyaga oo doonaya inay dhankan ka dhabarjabiyaan aynan ciidamada Tigreegu kuba talagelin. Waxayna mareen baa la yidhi deegaanada Dalool iyo sidoo kale deegaan isagana lagu magacaabo Barhole oo deegaanka Canfarta ah.
Waa gudaha Canfarta.
Waa deegaanka Canfarta kasoo wareegeen.
Waa tahay.
Marka dhabarjabin ahaan oo kale, maadaama ay galbeedka la isla aaday, TPLF ay xoogga saartay Humeero, halkaas ciidankeedii oo dhan isugu geysay.
Eritriyaankan iyo ciidamadan la socda ee faraha badani dhankan iyo Canfartay ka wareegeen, deegaankan lagu magacaabo Dalool iyo sidoo kale Barhole yayna ka abbaareen oo dhanka Canfarta ah. Arrin cajiibaa dhacday oo dadka deegaanka Canfarta yaaba xidhayba wadadii ay mari rabeen ciidankan Eritriyaanka, waana sababta fashishay ee lagu ogaaday iyadoo gudihii deegaanka Tigreega aan la isla gaadhin, sababtoo ah deegaankaasaa shaqaaqooyin ka dhaceen, dadka Canfarta ahaabaa hor istaaga ciidamada Eritriyaanka, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan dee cid marka hore ku wargelisay ma aysan jirin, wayna u cuntami weyday, marka way hor istaageen. Is-hor istaagaas iyo buuqaas yay horta kusoo baxeen ee waxa uun la iska wareysan lahaa xuduudda Tigreega uun iyagoo ama gudaha sii galay ama meelahaas la isku cayrsanayo yay wararku soo bixi lahaayeen. Dagaaladan mashaqada ee waqooyi galbeed Tigreega ka socda waxaa adkeysan waayey oo aada uga hadlay oo maalmihii ugu dambeysay oo dhan aad moodeysay inuu ku wardinayaba Getachew Reda, afhayeenkii TPLF, oo deegaamada badan oo la duqeeyey sheegayey, dad badan oo shacab oo la laayay sheegayey. Adugu uu ka calaacalaa ciidanka Eritrea meeshay soo galaan, TPLF iyo madaxweynteedu way ka calaacalaan, laakiin ciidamada dowladda aad hadda ugama sii calaacalaan.
Wagaag, aad aad mahadsantahay. Marka intaa ka gudubno, TPLF oo inta badan dagaaladii lasoo dhaafay ee 2020-kii dhammaadkiisi bilowday iyo 2021-kii waxaa lagu yaqaanay inay Axmaarada hanjabaada ay u jeediyaan, maadaama ay daris yihiin, deegaanadana ay isku hayaan.
Aad iyo aad.
Waddo kale way iskaga duwanaayeen oo marka qaarkood ay dhihi jireen weliba Axmaarada xisaab gaar ah yaa nagaga maqan.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la leeyahay luuqadii hore ee hanjabaada ahayd luuqad ka duwan oo mid naxariisa u eg iyo TPLF ama TPLF dhankeeda ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Maxay tahay luuqadda ay ku hadlayaan TPLF?
Horta gebi ahaanba Way bedeleenba luuqadii ay ku hadli jireen ee Amxaarada ay kula hadli jireen, way bedeleen.
Axmaarada ku wajahan?
Sababaha waan u tegi doonaa, laakiin bal waxaynu dul istaagaynaa oo aynu isbarbar dhigaynaa hadalkooda maanta iyo kii shalay ee sanad ka hor.
iyo kii hore
Waxaa horta siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan oo hadda soo cusboonaysiiyey Getachew Redaha aan hadda ka hadlayna, afhayeenka TPLF oo inta badan iyaga u hadla, iyo madaxa ciidamadooda, taliyaha guud ee ciidamada TPLF, ninka lagu magacaabo Tadesse Werede. Labaduba maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta fariimo ka gudbiyeen. Fariimahaasi waxay u socdeen deegaanka Amxaarada, waxayna gebi ahaanba ka bedelayeen kuwii horay looga bartay TPLF iyo Amxaarada wixii u dhexayn jiray. Sanad ka hor sheekadu waxay ahayd, hadaladooda haddaynu soo xiganno, Amxaaradu waa cadowgeena soo jireenka ah, xoogaga Amxaarada waxaa inoogu laaban xisaab fara badan oo u baahan in la dejiyo.
Aad iyo aad.
Sanad ka hor bay ahayd sheekadaas.
Aad iyo aad.
Marka way u hanjabi jireen, waa kuwii galay, waa kuwii ilaa deegaanka Amxaarada dhowr iyo toban magaalo ka qabsaday, waa kuwii mashaqada badan iyo dhibaatada badan ka geystay, waa kuwii magaalooyin dhan oo dhisnaa intay galeen wixii nahlahaye yaalay soo xaabsaday ee baabuurta kusoo raray ilaa maqalo keenay. Waa tii dhibaatada badan, waa tii dadka badan la xasuuqay, waa tii mushkiladda badan dhacday. Xisaabtaasi xitaa markii lasoo jebiyey TPLF ee deegaankooda dib loogu soo celiyey, waxay weli lahaayeen xisaab baa weli noogu dhiman.
xisaabta waa dhiman tahay, Waa hagaag.
Sanad iyo bilo kadib, Getachew Reda oo shacabka Amxaarada fariin u diraya ayaa wuxuu leeyahay: annagu ama dhammaan inagu waan dhimanaynaa, balse wada dhalashada Amxaarada iyo Tigreegu way jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Ma jirto wax gaara oo naga dhexeeya, waa inaan xiriirkeenna adkaynaa walaalaheenna Amxaaroy.
Aad iyo aad.
Marka waa kaaf iyo kala dheeri labada sheeke ee meesha taalla.
iyo kala dheeri
Sanad ka hor xisaab badan baa dhinayd. Ma xisaabtii baa lasoo gebagabeeyey mise maxaanku idhaahdaa iyagaa jileec dareemay? Waynu u tegi doonaa.
Aad iyo aad.
Fariinta saraakiisha Tigreega ee dagaalka hogaaminaya ay shacabka Amxaarada u dirayaan ayaa u dhigan sidan: waxaan u soconnaa inaan xayndaabka cadowga jebino. Qorshaha dowladda dhexe waa inay isku keenjebiyaan oo ay wiiqaan awoodda dadka walaalaha ah ee waqooyiga dalka Etoobiya ku wada nool, Tigreega iyo Amxaarada. Waa shukaansi kale.
Marka dowladda dhexe ee Axmaaray annaga oo Tigray ah iyo idinka ayay isu kala jebinaysaa.
Ha.
Inagii baa laysu keen adeegsanaya, inagaa laysku keen jabinaya dadka walaalaha ah ee heer waqooyiga isla ah iyo Etoobiya iyo xukuumadda Addis Ababa iyo Oromadu isku jabinaysaa. Dhan kale xitaa haddii la rabo waa loo dhigay dadkeena kiristaannimadu ay ku adadkayd ee maxaan ku dhahdaa Amxaarada iyo Tigreega ah yaa laysku keen jabinaya.
Aad iyo
Adugu shukaansigu meelo badan buu galay. Marka bal
Bal aad baa mahadsan tahay, Guladow. Marka maxaa loo fasiran karaa markay daraadna ahayd xisaab baa isugu kaya dhimanaya Axmaaro, maanta ay leeyihiin war innaga ayaa waxaa weeye ishuran oo daris ah oo walaale ahee dowladda waxay isku ay jebinaysaa? Maxaa isbedelay? Fariintan maxaa la is odhan karaa oo lagu fasiri karaa?
Biyahow, laba sababood, laba siyaabood labadaba way noqon kartaa. Xisaabtii ay sheegayeen inay xidheen oo ay ka soo dhammaadeen oo wixii ay iyaga u geysteen markii ugu horreysay dowladdu meesha gashay, markay iyagu deegaankooda galeen ay kasoo jarteen, oo sidaa daraaddeed ay leeyihiin waan kala joognaay, hawsha aan dhammayno. Mid kalena waa loo fasiran karaa in nimankani ay tabardarro badan hadda hayso, aynan doonaynin cadaawadda Amxaaradu inay sii socoto, sidaas oo kale ay weheliso arrintaasi in deegaano fara badan weerar hadda uu kaga socdo oo furimihii ay ku badan yihiin. Marka hore deegaanka Amxaarada unbaa laysku hayay, laakiin deegaanka Amxaarada haddana aad laysuguma hayo, meelo kale oo ka istiraatiijisan yaa laysku hayaa. Marka inay meelaha furimaha badan ee kaga furmay dartood iyaga colaadoodii isaga moosayaan oo shukaansigaas uu sidaa u socdo, meelaha kale culeysyadu kaga furan yihiin culeysyadooda saarayaan, isla markaasina iyaga ay rabaan inay soo dhaweystaan halkii ay marka hore iska fogeynayeen, way dhici kartaa in ay xisaabtoodii xidheen oo nimankani waxay yihiin iyo waxay galaan intay soo arkeen, kasoo shaqaysteen, kasoo goosteen wixii kaga maqnaa, ay leeyihiin hadda intaa ka badan cadaawadooda uma baahanin. Iyadana way dhici kartaa.
Inay khiyaana ka tahayna.
In waa niman dhagar badan.
Aad iyo
Inay khayaano ka tahay oo ay leeyihiin intay isdhigtaan oo abaabulkan iyo waxan iyo isdabayaacan iyo islaamahan, waxaan arkaya islaamaha Amxaaro aho canjeera wadi, canjeera Amxaar.
Masafo canjeera madaxa ku wata.
Mise canjeerada laftirkeedii bay baahayd, waxay dooni baa noqotay.
Canjeeradii oo ku jirtay madaxa Aad iyo aad.
Madaxa la dharooray Oo aad moodi.
Waxaan soo xasuusta markii kooxdii nabadiidka ay deegaanka galeen, waxaa weeye haweenka deegaanka ama shacabka deegaanka ay buskudka dubayeen, maan soo xasuustay.
Horta dagaalkii hore maysan aqoonin.
Aad iyo aad.
Sanad ka hor markuu Mustafa madaxweynaheena waa xariife.
Marka kii meesha wax ka barta baase. Buskudka Aad iyo aad.
Amxaaradana way isku dhow yihiin.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inuu fariinta u geeyey.
Aniguna buskud duba canjeeradii.
Oo uu yidhi war haweenkiina meesha idiin fadhiya.
Aad iyo aad. Maxay dadka qabanayaan?
Dagaalka inay qayb ka yihiin ha muujiyaan.
Haddayna canjeeradii dubayn.
Ha. Ama inay iyaga laftirkooda de ka arkeen sidii dagaalka loo galay deegaanka iyo kooxahan Soomaaliya ka dagaalama waagaa dhex maray, inay iyaguba ka arkeen oo ay actionka ka xadeen.
Aad iyo
Laakiin si kastaba ha noqotee, wax ku cusub bay ahayd. Iyaguna Lama arki jirin, xitaa lama arki jirin qof rayida.
Dagaaladii hore lama arki jirin.
Waxaa la arki jiray uun ciidamo iscayrsanaya, laakiin hadda rayidka canjeera Amxaarka dusha ku wata iyo cuntada bisila baabuurta lagu wado yaa aada ugu badan. Weliba deegaanka Amxaarada ay kusii badan tahayo, baalaxooftadoodiiba waxay ku dareen intana ka dhinanaydo iyo intana kusii dareen.
Aad iyo aad.
Marka isku soo duuduub, Amxaaro idinkuma soo socono, Tigree wuu taagan yahay, ama ha siro ama dhab ha ka ahaato ama furimaha kale ee balaayadu kaga furan tahay ha iska awdo, laakiin luuqadii hore ee ay Tigree iyo Amxaare aynu ku naqaanay gebi ahaanba TPLF way bedeshay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey ilaa iyo shalay gelinkii dambeba way bedeshay. Waxayna leeyihiin walaalaheen Amxaaro waa la isku keendirayaa ini aynu dhinac ka wada haysano.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Guleed waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.